Wafdi ballaadhan oo isugu jira ugaasyo, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Wafdigan oo kasoo kici timay Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ujeedka wafdigan ayaa daarnaa inay booqdaan dadkii ku dhaawacmay dhacdadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Bambaas, sidoo kalena ay ka tacsiyeeyeen eheladii dadkooda ku dhinteen caleemasaarkii isu bedelay dhiigshubka ee ka dhacay degmada Gursun oo ka tirsan gobolka Faafan, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, culimaudiin iyo waxgaradka beeshii dhibaatadu kasoo gaadhay gacanta ciidanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad leh u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee nooga yimiday Somaliland oo ay hogaaminayaan Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan iyo Suldaan Abshir Xasan, oo maaragtay waxa weeye si qurux badan oo qiimo badan maaragtay kusoo gaaray halkan si ay maaragtay waxa weeye u soo tacsiyeeyaan dadkii geeriyooday meesha maaragtay waxa weeye ku dhintay, iyo si ay marka u hambaliyeeyaan ugaaskii, maxaan ku rahdaa, lagu calaami saaray degmada Gursum. Marka waxaan leenahay dhammaan wafdiga ay hogaaminayaan salaadiinta iyo ugaaska, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, tolkiin oo idin jecel kusoo dhawaada, ehelkiin idin jecel kusoo dhawaada. Intan oo dhan waa ehelkiinii, magaaladiinni baa timaadeen, dalkiinni baa timaadeen, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee tolnimo aad noogu samayseen, dhalasho noogu samayseen, dadkayagii aan odayaasha u ahayn oo halkan nagu soo dhoweynaya. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ujeeddada uu socdo waftigaan hogaaminaynaa waxa weeye dhibaatadii ka dhacday Bambaas, dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay, dhibaatadaa inaannu xogagaal u noqonno, dadkii dadku ka dhintay inaan soo tacsayno, kuwa dhaawaca inaan Ilaahay u barino in Ilaahay noo boogadhayo. Ujeeddadii intaasaan u soconnaa. Waxaa kaloo noo weheliya ugaaska cusub ee la caleema saaray inaannu isa garab taagno, inaannu dadkiisii oo dhibta ku dhacday la tiiraanyoonaya inaan tiiraanyo u muujinno, inaan tacsi u muujinno. Intaasaa waftiga iyagu ujeeddadiisu yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق لما تحب وترضى. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaanu tacsi ballaadhan u diraynaa beelweynta Hakisho guda iyo dibadba, oon ugu tacsiyadeynayno walaalaheenni kuwa yaxyeeloobay, kuwii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii xanuunnada ku soo boodeenba. Aan tacsi leenahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa uu walaalkii suldaanku sheegay, annagu waxaan ka soo kici tirnay Somaliland, Hargeysa. Ujeeddadaan u soconayna waxay ahayd inaannu tacsidiina soo dul istaagno, wixii aanu ka reegay Hargeysa ahaan ugu talagalnayna aanu gaadhsiinno, kuwa xanuunsanayana aanu dul istaagno, maatidii laga tegey ee ay walaalaheen ka geeriyoodeenna inaan iyagana dul istaagno, wixii baahi ah ee ay qabaanna aanu daraasiinno, wixii aanu agoon kafaalo qaadan karna inaanu kafaalo qaadanno, wixii aanu tacsi u wadnayna inaan u geyno. Ujeeddadaan u soconnay intaasay ahayd. Waddadii naga wada baxay oo walaalaheenna maalintoodii bay baxeen. Kolley dee waxa weeyaan intaan u soconnay intaasay ahayd. Idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa sida mugga iyo walaaltinimada leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee dalka iyaga nagu soo dhoweyseen, ee welibana ay ahayd qorsho inaad 10kii aroornimo aanu nimaadnay, ilaa xilligaa aad waddada u taagnaydeenna. Idinkana dhammaantiin waa intii aanu wada lahayn, waa intii haddaad noo timaadaanba annagu baanu samayn lahayn. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Gebagabadii wafdiga ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada Jigjiga oo uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey Ugaas Bashiir Cali Haydar, iyagoo halkaasi kula sheekaystay ugaaskii caleemasaarkiisa dhiigga badani ku daatay. Waxaana berri la filayaa inay booqdaan dadkii halkaasi ku dhaawacmay, sidoo kalena ay booqan doonaan dadkii dhintay, eheladoodii iyo carruurihii ay ka tegeen. Waa Mawlid Axmed, magaalada Jigjiga.